Siyaasiyiinta ku bohoobay madasha wadatashiga qaranka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu ka noqdo heshiiskii saldhigga milatari ee magaalada Berbera Imaaraadku doonayay in ay dowladda Somaliland ka siiso, iyagoo sheegay in aanay haba yaraatay wax faa'iidaha aanay ugu jirin Somaliland. Geesta kale, waxay madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen xayiraadda uu ku soo rogay dhulka raasiga Berbera, kaasi oo ay sheegeen inay tallaabo wax ku-ool tahay qaranka iyo shacabka Somaliland, madaxweynahana ay aada ugu mahadnaqeen sida ballaadhan uga soo horjeestay. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda xadka Somaliland iyo Soomaaliya ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland maalmihii dhaweyto ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Waa kuwan siyaasiyiinta oo amuurahaasi ka hadlaya.
Horta arrintaasi ay xukuumaddeena cusubi ay yeeshay aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, aanu ugu bogaadinaynaa. Waxaa kaloonu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa dhulkii ku xeeraa dekedda Berbera oo dhul aada u weyna oo ay dekeddu u baahan tahay oo dhul aada xasaasi u ah oo la bixiyey oo dad gaara la siiyey, in iyadana uu ka soo baxay amar madaxweynuhu uu ku joojiyey. Taasina aada baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan, haddaynu isweydiino waxa saldhigga la yidhaaho, saldhigga marka ugu horreysaba maxaynu uga baahannahay? Arrintaa saldhigga wax dan ah oo inoogu jirtaa ma jirto, waanay ka duwan tahay arrinta ganacsiga ee dekedda horumarintooda, iyada lafteeda aan ilaa imika aynaan arkaynin sanad ku dhowaad kadib wax iska bedelay oo caynkaasa ma arkayno. Taa lafteedu waa dee mid gaara in laga shaqeeyo, laakiin ka saldhigga ku saabsan laftiisu wax allo wax hadday xag amni tahay iyo hadday xag horumar ciidan tahay iyo hadday xag dhaqaale tahay, midna wax danahoo inoogu jirtaa ma jirto.
Waxa weeyaan dadkan saldhigga ina weydiistay dariiqay inoo soo mareenna ma fiicna. Saldhig ahaanna waxa weeyaan dowlad aan ina oqoonsanayn, Somaliland aan oqoonsanayn oo inoo haysata inaynu qeyb Soomaaliya aan nahay, inaynu wax la gallaa oo saldhig la gallaa, military la keeno ajnabi oo mid meel laga keenay oon kuwa carbeedba xitaa ahayn, waxa weeyaan waa arrin aada u foolxun. Intayna jaamacadda gelin sanad tababar military in la siiyo waynu u baahan nahay. Waxaanu annagu qabnaa haddaanu madashii nahay inaynaan bahalkaa u baahnayn. Joojiska aad joojisayna waad ku mahadsan tahay, u raaci, noo raaci oo dadka ka farxi in muxuu ahaa aad kansal garaysay bayska Puntland. Fargeliskeedu wuu iska badan yahay iyo dhacdhaceedu wuu iska badan yahay, laakiin waxa weeyaan wax cabsiya oo ina gelin kartaa ma jiro. Inay Siyaad Barre kama xoog roona Soomaaliya, hadday isu tagtana inay Siyaad Barre kama xoog roona.